Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: kulamo aan kala joogsi lahayn oo ka socda Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo culays weyn kala kulmaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Warar xooggan oo sheegaya inuu dhabarka xijiyey madaxweyne Xasan. Haddaba sababtu maxay tahay? Waan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Qatar oo wadda qorsho tuhun badan dhaliyey xilli dooda xooggan ay ka soo laabteen shirka ka furmaya magaalada Dooxa ee boqolaalka qof ee Soomaalida lagu casuumay. Xogta tuhunka ah in Qatar ay waddo qorsho culus oo wadahadal loogu furayo dowladda dhexe Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Haddaba yaa ka qayb gelaya oo dowladda Soomaaliya matalaya? Waan kuu soo gudbin doonaa. Ciidankii ugu badnaa oo ku soo qulqulaya magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, warar xooggan oo sheegaya in ciidankaasi la wareegi doonaan fariisimo ciidanka Kenya ay ka baxayaan oo ku yaalla xuduudaha Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ka hadlay arrintan go'aanna ka soo saaray ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale Soomaaliya iyo howlgalka saddexaad ee Midowda Afrika ee iminka ee go'aanada laga gaarayo iyo fadhiyadii ugu dambeeya golaha ammaanka James Swan oo warbixintii ugu dambaysay isku dubariday ayaan faahfaahin doonaa. Qodobka doodda: Soomaalidu ma iyadaa isdiidan mise dana shisheeye ayaa isku diraya? Maanta Soomaaliya yay ka degi la'dahay? Ma siyaasi mise qabiil mise shisheeye? Waa qodob doodoo xasaasiya oo muhiim noo ah daawadayaal. Haddii aan ku celiyo, Soomaaliya maanta ma iyadaa isdiidan, ma dad shisheeye ayaa isku diraya ama dana shisheeye miyaa isku diraya? Yay ka degi la'dahay Soomaaliya maanta? Ma siyaasi qabqablo ah, ma arrimo qabiil, ma faragelin shisheeye? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada oo saliima iyo fikirkaada oo suuban, adigoo markaas mawduucan ka aragti dhiibanaya. Aad ayaad u mahadsantihiin la jaanqaadkii daawashada wararkeenna Suldaanka TV. Waxaan ku soo gudbinnaa warar, warbixinno, faahfaahinno ku saabsan xaalka waddankeenna. Wararkeennu saddex nuuc ayay isugu jiraan: dabagal, hordhac iyo sidoo kale wararka taagan ee deg deg. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya. Kulamo aan loo kala kicin oo aan kala joogsi lahayn ayaa maanta ilaa caawa ka socda xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Culaysyo waaweyn ayuuna la kulmaya haa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano ka mida labada aqal oo u dhow Villa Soomaaliya, wasiirro ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre, la taliyaal iyo odayaal dhaqan oo gadaal looga casuumay shirkan, sida warbixintaynu ku helnay. Saddex dhinac ayaa diiradda lagu saaraya. Kow, arrimaha doorashada oo culays weyn uu ka taagan yahay iyo baarlamaanku inay qaadaan tallaabooyin culculus. Labo, mooshinka laga wada xukuumadda sidii loo kala furfuri lahaa, xildhibaanada mucaaradka dalka ku soo laabanayana sidii qaarkood heshiis loola geli lahaa. Iyo qodobka saddexaad oo ah arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan faragelinta dalalka shisheeye ay ku hayaan Soomaaliya oo Itoobiya qayb ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leeyahay culays weyn ayuu kala kulmayaa saddex dhinac oo sanadkii saddexaad oo hadda u bilowday ku culaysanaya arrimaha Soomaaliya. Mid waa arrimaha gudaha, midda labaad waa arrimaha dibadda iyo faragelin dalal shisheeye ay ku hayaan Soomaaliya, iyo midda saddexaad oo ah siday muujinayaan ilawareeyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo uga baxay ballankii dhabarkana ka toogtay madaxweynaha Soomaaliya. Lafta Gareen oo hadda ku sugan waddanka Turkiga ayaa la leeyahay heshiisyo waaweyn ayuu la galay siyaasiyiinta mucaaradka. Intuusan ka bixin magaalada Muqdisho Lafta Gareen waxaa jira ballamo ay wada galeen isaga iyo madaxweyne Xasan, taasoo la leeyahay waa sababta dhalisa in Lafta Gareen dhabarka uu xijiyo madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaas ayaa la soo warinayaa inay tahay doodda ugu weyn ee maanta miiska saaran. Lafta Gareen markuu ku soo laabto Baydhabo wuxuu ku dhawaaqayaa guddi doorasho deg dega. Sida warbixintaynu ku helnay, guddigaas doorashadan waxay qabanayaan xulitaanka odayaasha dhaqanka inay soo xulaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, deg degna ay doorasho u galaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa warar kale sheegayaan inuu tegey dalka Qatar, inkastoo warkaas aan xaqiijin karin. Xukuumadda Dooxa ayaa la soo warinayaa in ay si weyn maamuus ugu samaysay hogaamiye Lafta Gareen, wallow aan warkan aan 100% dhihi karin. Qatar waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa leeyahay wuxuu ku doodayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ballankii iga baxay. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa waddo qorshe tuhun badan dhaliyey xilli ay wararku sheegayaan in doodo xooggan ay ka soo laabteen shirka bisha Julaay ee na soo aadan ka furmaya dalka Qatar oo in ka badan 300 oo qof lagu casuumayo Soomaaliya. Doodo waaweyn ayaa ka soo laabtay shirkan, taasoo la leeyahay shirkan tuhunno xooggan ayaa ku jira, wallow aysan faafin ama faahfaahin ka bixin wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo shirkan soo qabanqaabisay. Haddana wararku waxay sheegayaan in doodo waaweyn ay ka soo laabteen. Waa wasaaradda arrimaha dibadda niraade. Haddaba caasimadda waddankan Carbeed ee Dooxa ayaa martigelinaysa shirkan ay ka qayb galayaan boqolaal qof oo Soomaaliya, kuwaas oo badankooda lagu sheegay inay yihiin qurba joog, sida uu shaaca ka qaaday Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA. Kulankan waxaa abaabulkiisa leh dowladda dhexe Soomaaliya. Shirkan waxaa soo abaabulay, sida la sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya dalka Qatar. Inkastoo uu yahay shir soconaya 3 maalmood oo kaliya, haddana ujeedka lama shaacin oo lama faahfaahin. Waxaana isweydiin mudan haddii shirkan uu gogol xaar u yahay wadahadallada lala yeelanayo kooxda Al-Shabaab iyo dowladda dhexe Soomaaliya, maxay dowladda ugu dhiira weyse inay shaaciso? Dadka ka qaybgelaya waxay leeyihiin si hoose ayaa fariintan loogu dhiibay oo ma faafi karno xogtan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu horaantii bishii waa bishan uu ka hadlay magaalada ee waddanka dibaddiisa oo Norway, waxa uu ka caddeeyey in maamulkiisu uu diyaar u yahay inuu dagaalka Al-Shabaab ku soo afjarayo si niyad sami leh, isagoo sheegay in wadahadal ugu dambays la aadi doono. Qatar oo horay u dhexdhexaadisay kooxaha markaasi Taalibaan. Inkastoo dowladda Qatar ay horay u dhexdhexaadisay kooxda Taalibaan iyo sidoo kale ee dowladda Maraykanka, ayaa la rumaysan yahay waa in Qatar horay u dhexdhexaadisay kooxda Taalibaan iyo dowladda Maraykanka, ayaa hadda la rumaysan yahay in ay ka mid tahay dowladaha sida weyn uga shaqaynaya inay wadaxaajood Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ay wada yeeshaan. Shir 300 oo qof oo Soomaaliya ka qayb galayso ma ahan wax la qari karo, sirna ma noqon karo. Waa mid si iska markaasi caddahay in Dooxa ay muujinayso saamaynta iyo xiriirka dhow ay la leedahay Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jiro wax wara oo ka saabsan ama ku saabsan kulankan oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo la xiriira shirkan iyo ajandaha dhabta ee uu xambaarsan yahay. Waxa kale oo tusaale u tahay in Abu Dhabi iyo Dooxa ay Soomaaliya maanta markaas si weyn ugu loolamayaan. Xukuumadda Dooxa ayaana la leeyahay waxay uga dhowdahay Dubay kooxda Shabaab. Shabaab ma ahan Taalibaan ee waa Alqaacida. Soomaaliduna ma ahan sidaas waxa qaba dad badan oo aaminsan aragtidan wadahadalka lagu furayo. Balse dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa faahfaahinta dhabta ee ugu dambaysa ee ku saabsan socdaalkan. Waxaa loo badinayaa shirkan inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gabagabadiisa maalinta ugu dambaysa. Qatar ayaa horay sidaanoo kale isugu dayday inay wadahadal u furto dowladda dhexe Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Inkastoo aysan suuro gelin, haddana waxaa la leeyahay doodo waaweyn ayaa ka soo laabanaya. Dhinaca kale, ciidankii ugu badnaa ayaa ku soo qulqulaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasooy ka baxayaan ciidanka ee Kenya ee ATMIS ka tirsan. Ciidamadan ayaana la soo warinayaa inay yihiin ciidamo ka mid a militariga Soomaaliya, kuwaas oo hadda la geynayo gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidamada horle u dirta Gedo, koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaas oo ka howlgeli doona gudaha Ceelwaaq ee gobolkan, sida ay noo sheegeen saraakiil ku sugan Ceelwaaq. Ciidamadan oo ah militari ayaa laba diyaaradood lagu geeyay degmada Ceelwaaq, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha gobolka joogta iyo mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Ujeedka ciidamadan ayaa ah inay ciidamadan howlgalka ATMIS kala wareegaan fariisimaha ay ku leeyihiin magaaladan oo la filayo inay ka baxaan dhammaadka sanadkan. Qabanqaabadii ugu dambaysay ee markaasi la wareegitaanka amniga Ceelwaaq ayaa haatan ka socota halkan, waxaana goobta ku sugan madax ka socota Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ceelwaaq ayaa waxa muddo dheer ku sugnaa ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasoo haatan baxaya, wuxuuna qorshuhu qayb ka yahay bixitaanka. Horay ciidamada shisheeye ayaa uga baxay xerooyin dhowra, waxaana ugu dambeeyey oo ay maalin ka hor banneeyeen saldhigyadii ay ku lahaayeen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Sida qorshuhu yahay, dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa inay dalka isaga baxaan ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga dalka, waxaana beddeli doona ciidamo cusub, sida ay ku sheegeen ee warbixinadii ugu dambeeyey Midowda Afrika iyo dowladda dhexe Soomaaliyaba. Howlgalkan cusub oo ay markaasi hoggaamin doonaan Midowda Afrika ayaa noqon doona mid diiradda lagu saarayo sidii Soomaaliya looga kaalmayn lahaa bini'aad waa baabi'inta ururka Al-Shabaab. Golaha amniga ee Midowda Afrika ayaa sheegay in howlgalkan uu si gooniya u noqon doono mid amni ku soo dabaalaya Soomaaliya si looga dulqaado cadowga Al-Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hadda kulan degdega ka leh arrimaha Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale isxog waraysi wadatashi ku saabsan Soomaaliya. Waxaa warbixin looga dhegaysanayaa ama looga dhegaysan doonaa kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya, Ambasador James Swan, wakiilka Midowda Afrika Maxamed Alamiin. Labada mas'uul ayaana faahfaahin ka bixi doona xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya, gaar ahaan horumarrada la gaaray qorshaha bixista ciidamada ATMIS. Sidoo kale waxaa la filayaa golaha ammaanka in kulankoodan diiradda ay ku saaraan codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhismaha howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, kaas ooy maalgelin ka tahay Qaramada Midoobay kana cagajiidaysa Midowda Yuruba. Kulankan wuxuu ku soo aaday iyada oo Midowda Afrika uu aqbalay dalabka dowladda Soomaaliya ee dhismaha ciidamada cusub ee beddelaya ATMIS oo haatan baxaya, waxaana golaha nabadda iyo markaasi ammaanka ururkan uu soo dhoweeya go'aankan. Midowda Afrika ayaa si weyn u taageeray dhismaha howlgal cusub oo hoos tagaya ururkooda, maadaama howlgalkan ATMIS uu dhammaanayo bisha Disembar. Howlgalkan cusub ayaa diiradda saari doona taageeridda dowladda Soomaaliya si dalka looga xoreeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa kale oo howlgalkan bilaabanaya ama bilaabanaya uu mudnaan gaara siinaya ilaalinta rayidka Soomaalida, wuxuuna sidoo kale dowladda Soomaaliya ee ka caawi doonaa xasilinta amniga dalka, iyadoo awood la siinayo mudnaanta koowaad ee dhismaha ciidanka qaranka. Qodobkeenna ugu dambeeya doodda: Soomaalidu ma iyadaa isdiidan maanta, ma dana shisheeye ayaa isku diidan oo isku diraya? Yay ka degi la'dahay Soomaaliya maanta? Ma qabiil, ma shisheeye? Waan kala qaadaynaa. Qodobka koowaad: Soomaaliya ma iyadaa isdiidan maanta, mase faragelin shisheeye ayaa ku jirta? Mideese xoog badan, faragelinta shisheeye iyo isdiidmooyinka Soomaalida dhexdeeda? Aynu kala qaadno. Dhinaca siyaasadda markaynu ka eegno, waxaa xooggan faragelinta shisheeye ayay leeyihiin dad badan oo khubaro ah, sababtoy taa waddan walba, hadday yihiin kuwa deriska laa Soomaaliya, hadday yihiin kuwa reer galbeedka iyo kuwa Carabtaba, waddan walba wuxuu isha ku hayaa waddanka cadowga kuwaas ee ka soo hor jeeda siduu uga difaaci lahaa Soomaaliya. Taasi waa qodob. Waddanna wuxuu isha ku hayaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidaysan madaxa kor uga soo qaadi lahayn sida kuwa deriska laha Soomaaliya oo kale. Waddamo waxay isha ku hayaan khayraadka Soomaalida, hadday yihiin batroolka, beeraha, kalluumaysiga, geela ama xoola. Intaasay isha ku hayaan, waxayna doonayaan waddan kale inuusan gacanta u gelin. Intaas ayaa ku dagaalamaysa Soomaaliya. Yaa ugu daran marka? Kuwa siyaasiyiinta isku diraya ee siraha u kala gudbinaya ayaa ugu daran oo dhibaatada koowaada. Number one, Soomaaliya maanta waxay ka degi la'dahay, siday qabaan khubro badan, arrimaha dibadda iyo faragelinta shisheeye oo isku diraya siyaasiyiinta. Sababtay tahay, haddii siyaasadda laga heshiiyo, inta kale waa laga heshii karaa.
Arrimaha gudaha Soomaaliya ee qabiilka waa number 2. Qabiilka waxaa Soomaaliya ka degi la'dahay number 2 ayuu ka yahay. Sababto ay tahay 4.5 markii la keenay ayaa loogu talagalay inaan la kala adkaanba oo la is hor fadhiyo. Ku dar markii federaalka lagu soo xejiyey oo la yidhi isteed walba isagaa madax bannaan ayaa looga sii daray qabiilkii haddana oo lasii qurxiyey. Maanta marka Soomaaliya maxaa dan u ah? Soomaaliya maanta waxaa dan waa in laga takhalluso saddextan dhinacaynu ka dhawaajinay. Kow, arrimaha qabiilka. Labo, arrimaha federaaleynta. Saddex, arrimaha shisheeyaha sirdoonkaee markaas doonaya inay farageliyaan Soomaaliya. Saddextaas haddii go'aan laga gaaro way degaysaa Soomaaliya. Weliba laba uga halis badan, mid waa qabiilka, midda kalena waa faragelinta shisheeyaha. Daawadayaasha markana daawanayo, qaybta komitiga noogu soo qora fikirkiina qodobadan aanu dul istaagnay doodda ee ku saabsan yay ka degi la'dahay Soomaaliya maanta. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.